Itoobiya waxa ay u muuqataa inay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye. Dagaalka u dhexeeya xoogaga daacadda u ah dowladda dhexe ee uu hogaamiye Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF ayaa galaaftay nolosha boqolaal qof, dalkana qarka u saartay in uu gebi ahaanba burburo. Dowladda Addis Ababa iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa midba midda kale ku eedeynaya in uu colaada bilaabay. Abiy Axmed waxa uu ku doodayaa in TPLF ay laayeen askar dowladda ka tirsan. Hogaamiyaha Tigreega Gabra Michel ayaa sheegay in ciidamada gaarka ee Itoobiya iyo kuwa dalka deriska la ah Eritrea oo wada socda ay weerar kusoo qaadeen gobolkaasi. Ilaa iyo inta ay kasoo baxayaan baaritaano madax bannaan, waxay u muuqataa in ay sii socon doonaan eedeymaha ay labada dhinac isu jeedinayaan si ay taageero gudaha iyo midda dibadda u kasbadaan. Labada dhinacba siyaabo kala duwan ayay u arkaan taariikhda dalkaasi Itoobiya. Boqorkii Xayla Salaasi ayaa kacdoon xukunka looga tuuray 1974-kii. Xukunkii militari ee loo yaqaanay Dergi ayaa awoodda la wareegay. Waxaa ka dhashay colaadaasi dhacdadii lagu magacdaray argagixisadii casaa, markaasi oo xukunka militari uu laayay tobanaan kun oo dhalinyaro ah. Tigreegu waxay u yaqaanaan sanadihii mugdiga. Duqeynta joogtada ah ee diyaaradaha ayaa ku qasbay in ay habeenkii oo keliya dibadda u baxaan. Waxaa ka mid ahaa duqeyn ka dhacday 1988-dii magaalada Hawseen oo markaa lagu dilay 1800 oo qof oo ay u badnaayeen dad suuqa ka adeeganayay. Isbahaysigii ay TPLF hogaaminaysay oo loogu magacdaray EPRDF ayaa ugu dambeyntii xukunka ka tuuray dowladii militariga sanadkii 1991-kii. Maalinkii uu xilka la wareegay ayaa hogaamiyihii EPRDF Meles Zenawi oo u dhashay Tigreega ayaa sheegay in mudnaantiisa koowaad ay tahay in dadka Itoobiyaanka ay helaan saddexda waqti cunto ay cunaan. 27 sano oo ay EPRDF ay xilka haysay, waxaa lasoo afjaray macluusha iyo dagaalka sokeeye ee muddada socday, balse Itoobiya ma arag wax dimuqraadiyada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo taageerayaashiisu waxay taasi ugu yeereen 27 sano oo mugdi ah. Jiilal soo kacaya oo dhalinyaro ah ayaa dareemay in la caburiyey. Waxay ku doodayaan in qowmiyadda Tigreega ay gacanta ku dhigeen siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidanka si ay iyaga uga faa'iidaystaan. Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayay EPRDF u dooratay in uu noqdo hogaamiyaha xisbiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sanadkii 2018-kii. Si deg deg ayuu u furfuray siyaasadda dalka. Xisbigii EPRDF ayuu kala diray, waxaana uu alkumay mid cusub oo loogu magacdaray Xisbiga Barwaaqada. Tallaabooyinkan ayuu ku mutaystay taageero badan. Master Abiy ayaa heshiis nabadeed la seexday Eritrea, taasoo u horseeday inuu ku guuleysto abaalmarinta caalamiga ee nabadda, Nobel Peace Prize. Shaki kuma jira in uu taageero ballaaran ka haysto Amxaarada ku sugan caasimada iyo gobolka Amxaarada, balse ilaa iyo hadda wax tijaabo doorasho ama gelin isaga iyo xisbigiisa toona. Master Abiy ayaa sheegay in TPLF ay qadka cas ka tallaabsatay markii ay doorashooyinka gobolka Tigreega ka qabteen bishii Sebtembar ee sanadkan. Dowladda federaalka ee Itoobiya doorashadaasi ma aqoonsanin, kamana aysan qeyb qaadanin. Doorashooyinka qaran ee dalkaasi ayaa lagu waday in ay qabsoomaan horaantii sanadkan, balse dib ayaa loo dhigay sababa la xiriira xanuunka COVID-19. Waqtigii dowladda ayaa dhammaaday, waxaana ay maamulayaasha gobolka Tigreegu ku doodeen in iyaga oo keliya ay xalaal yihiin maadaama ay ku joogaan cod dadweyne. Dalka Itoobiya waxa uu ku dhaqmaa nidaam federaal ah oo ay qowmiyadaha ka taliyaan goboladooda. Waxaa nidaamkaasi la meelmariyey sanadkii 1994-kii markii EPRDF ay xukunka la wareegtay. Master Abiy ayaa hase yeeshee doonaya in nidaamkaasi gebi ahaanba meesha laga saaro. Nidaamkan federaalka ee Itoobiya ay qaadatay ayaa gobolada u ogolaanaya in ay goosan karaan. Waxaa mar sidaasi dalbaday hogaamiyaasha Oromada oo ahaa qowmiyadda ugu ballaaran guud ahaanba dalka Itoobiya. TPLF ma aysan dalbanin in ay gooni u go-aan, balse shaki kuma jiro in dagaalada hadda socda ee wadadaasi u horseedi doonaan. Sanadkan Master Abiy ayaa ka hor yimid dhaqdhaqaaqii dhalinyarada u badnaa ee sababta u ahaa in uu awoodda la wareego. Kadib dilkii fanaankii Oromada ah ee Hachalu Hundessa, in ka badan 150 qof ayaa ku dhimatay rabshado. Master Abiy ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 10,000 oo qof. Waxaa ka mid ahaa dadkii xabsiga loo taxaabay Jawar Maxamed oo hadda wajahaya eedeymo la xiriira argagixisanimo. Burcad hubaysan oo isugu yeeray ciidamada xoreynta Oromo ayaa in ka badan 50 qof oo Amxaaraha ku dilay magaalada Wollega 2 toddobaad ka hor.
TPLF waxay sheegeen in ay qabteen askar Eritriana oo soo weeraray Tigree. Master Abiy dagaalkan uu iclaamiyey waxa uu ku sheegay in ujeedadiisu ay tahay in maamulka Tigreega la hoos keeno dowladda dhexe. Ma jiro qof si dhow la socda howlaha Itoobiya oo aaminsan in ay arrintaasi suurtagal tahay. Xaaladda Itoobiya faraha ayay kasii baxaysaa maalinba maalinta kasii dambaysa. Kumanaan qof ayaa laga yaabaa in ay dhimato, horseedana in ay Itoobiya guud ahaanba burburto.